Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa kulan howleed lagu darsayay qorshaha horumarineed ee gobolka Togdheer waxa ay la yeesheen guddida horumarineed oo isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda, ganacsatada iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Kulankani oo lagu darsayay sidii la isaga kaashan lahaa dhinacyada horumarineed iyo baahiyaadka ka jira gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa kulankaasi kasoo jeediyey waxyaabo badan oo u baahan in la qorsheeyo sidii wax looga qaban lahaa. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa dhinaciisa soo bandhigay ee caqabado ay kala kulmaan wasiirada qaar marka ay hay-ado mashaariic u fulinaya gobolka isku dayaan inay wax u qorsheeyaan, taasina ay tahay mid waxyeeleynaysa baahida dhinaca horumarineed ee gobolka Togdheer. Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa sharaxay kulankani ay la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wuxuu ahaa shir ay isugu timi guddida horumarinta gobolka, bal si aan ugu kuurgallo howlaha guddidu halka ay marayso, wixii qabsoomay wixii aan qabsoomin, iyo sidii halkaa looga sii ambaqaadi lahaa, sidii loo fulin lahaa qorshaha gobolka. Marka runtii maanta waxaanu isla garannay bal in, maxaan idhahdaa, la dhaqaajiyo oo la abaabulo guddidii fulinta, guddidii guud, sidii guddi gaara loogu saari lahaa dub eegta qorshaha laftigiisa, dabeedna sidii qorshahaas siduu u kala mudan yahay loo soo kala horraysiin lahaa, loogana howlgeli lahaa. Waxaanu qabsanay muddo 30 casho ah howlahaas inay soo dhammaadaan. Waxaana arrinka hormuud ka noqon doona maamulka gobolka.
Inta badan, inkastoo dee la gaaro xilligii la gudbiyeyba miisaaniyadda qaranka ee sanad walba la ansixiyo, waa maxay doorka ay ku leedahay wasaaradda qorsheynta marka laga hadlayo horumarka?
Wasaaraddu waxay ku leedahay laba door bay ku leedahay. Mid waxa weeye waa kaa soo bandhigga qorshaha guud ee qaranka oo uu yahay inuu hago runtii samaynta miisaaniyadda. Doorka kalena waxa weeye anigu waxaan ka mid ahay guddida siyaasadda miisaaniyadda ayaan ka mid nahay. Sanad walba waxaanu aanu, maxaan idhahdaa, isla meel dhignaa waxyaabaha inoo mudan.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Burco oo ah caasimadda labaad ee Somaliland ayaa inta badan ah mid aan la siin taakuleynta iyo kobcinta dhaqaalaha soo gala Somaliland, balse ah meel ay ku faanaan mas-uuliyiinta kala duwan ee magaca ku leh Somaliland iyo caalamkaba. Waxaana inta badan mas-uuliyiinta ku dhaqan magaalada Burco ay yihiin kuwa aan xil iska saarin habsami socodka horumarineed ee gobolka Togdheer. Maxamed Faarax Bile, wararka magaalada Burco.